Isla wararka Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, laamaha booliiska ee magaalada Cadaado ayaa soo bandhigay lacag dollar ah oo ay sheegeen inay tahay been abuur, taasoo la doonayay in lagu marin habaabiyo dadka ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado. Lacagtaas oo ay laamaha booliisku ay sheegeen in laga soo waariday isla gobolada dhexe. Warbixintaa waxaa inoo soo diray waryaheena Mahad Nuure Axmed.
Howlgalkan ay iska kaashadeen saraakiisha booliska magaalada Cadaado iyo maamulka degmada ayaa waxaa lagu soo qabtay nin watay lacaga dollar oo loo soo ekeysiiyey, waxaana socda baaritaano kale oo lagu baadigoobaya rag ay sheegeen maamulka degmada inay lacagtaasi wax ka wadeen. Lacagtan ayaa waxa ay gaaraysaa 100,000 oo dollar, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Horteyda waxaa yaalla lacagtaas aad u jeediin ee loo ekeysiiye doolarka, oo aan ahayn lacag doolar ah, lacag been abuur ah, taas oo ah lacag dadka shacabka reer Cadaada lagu dhacayay. Aanan u malaynayna gobollo badan iyo degmooyin badan hore in loogu soo dhacay. Sidaas daraaddeed muddo ka horeyda nus saac oo hadda ka hore ayaa naloo sheegay. Waan ka howlgalnay, qaybtii u horreyday iyo qofkii sidayba waan soo qabannay. Qofkii sidana waa xiran yahay. Qofkaasina wuxuu sheegay lacagtan raadkeeda iyo say ku timid iyo inta magaalada jirto ku jirta oo isaga u arkay. Booliska ayaa baaritaan ku haya iyo kiiskaas cid kastuu galo. Markuu soo dhammaystirmo ayaana si rasmiya ummadda ula wadaagaynaa. Haddeer waxaanu u dedejinnay, maadaama kiiskan nus saac ka hor aan soo qabannay, lacag fara badan oo faalsa ah ayaa magaalada ku jirta. Dadkii intaan yartaa wadana way caddeeyeen, horena dad kalea markay maqleen warkan u sheegay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dadka reer Cadaada waxaan uga digaynaa in aysan qaadan lacagaha faalsada ah oo suuqa ku jira, oo ay ka digtoonaadaan. Cid kasta oo ay ku arkaanna ay nala soo xiriiriyaan, oo saldhigga degmada iyo maamulka degmada ay la soo xiriiriyaan, lana qabto. Intaas waxaa dheer, dadweynaha reer Cadaado waxaan rabnaa in maamulka degmada iyo taliska booliska la gacan siiyo. Waxaad arkaydaa mararka qaar markii la shaqaynayo dad waxay ahayd caqabad ku ah shaqada. Ilaahan in ku dhaarsheeyey, qofka lacag faalsa inta keena ummaddan ku dhacayay ee dadka laga qabanayo, qofka qabanaya ma in la gacan siiyaa mase waa in la yidhaahdo u kaadi annagu aan aragne? Hadda waa in la gacan siiyaa. Dadkan horaa loo dhacay, horaa lacag faalsa loogu dhacay, mid lacag Soomaaliyaha lagu dhacay, maantana in dollar lagu dhaco uma dulqaadan karno. Waxaan u sheegaynaa lacagtaani lacagta dollarka ay u eg tahay mana ahan, waa lacagtaas aad ujeediinoo waa A4 caadi ah. A4 caadi ah waa taas, waa wax A4 oo saas u jilicsanoo xaleefkaas ah. Lacagta dollarkuna waa lacag aad markay ay rinjiga leedahayna rinjigeedu ka qurxun yahay. Wax isku waa u muuqaal egta, waa u masawir eg tahay. Waa arkaysi hadda waxaas xumoo dhexda ka marsan. Lacagta dollarka aaday u madowdahay, iskuma eka, wax isku dhow maahan, wax la isku qaldi kara maahan, laakiin qofkii aan dollar aqoon waa lagu qaldi karaa oo masaakiina.
Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Cadaado Cumar Macali Cali ayaa sheegay in lacagtaasi ay ku soo wargeliyeen dad ganacsataa, kadibna ay fududaysay inay soo qabtaan lacagtaasi.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada, khaasatan guddoomiyaha oo naga gacan siiyey hawshaana isku soo xiray, aad nagala shaqeeyey. Guddoomiyaha degmada aan u mahad celinayaa iyo dhammaan ciidanka booliiska oo hawshan ka soo shaqeeyey. Intaa ka bacdi, lacagtan waa lacag faalisaa, inteedii badneedna waxay ku jirtaa magaalada. Magaalada waxaan uga digaynaa inay lacagtaas ka digtoonaadaan, meeshii lagu arkana ay laamaha amniga soo wargeliyaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha laanta dambe baarista ee saldhigga magaalada Cadaado Cali Maalika ayaa sheegay in lacagtaasi laga keenay qaar ka mid ah gobolada Mudug iyo Hiiraan, ayna ku daba jiraan qaar ka mid ah dadkii wax ka soo geliyey gudaha magaalada lacagtaasi.
Waxaan haynaa kiis ah lacagtaas falsificationka ah oo doolarka ah, waxaana u xiran nin, wuxuuna sheegay laba nin oo kale oo barnaamijka kula jirtay, haddana dabagal lagu yahay. Dembiyaduna waa ka hortag iyo ka dabatag. Qaybtan hadda waan qabanay, inta kalena waan ku daba jirnaa. Lacagtaas wuxuu sheegay inay ahayd 10,000 oo dollar. Haddana waxaan haynaa $500 oo hordhac ah. Shantan boqol ninkii u dhiibay iyo lacagta 10,000 ninkii waday, labadaas nin waa maqan yihiin, ciidankana dabagal ku haya, waan soo dhammaystiraynaa. Shacabka iyo deegaanka waxaan uga degaynaa inay iska jiraan lacagaha noocaana oo falsificationka oo deegaanka. Ha hadda shantan boqol aan qabanay, ninka aan ku qabanayna waa xiran yahay, wuxuuna caddeeyey shantan boqol nin inuu u dhiibay, ninkaasna nin kale uu la socday oo waday 10,000 oo dollar oo falsification. Waxayna ku ballameen in ninkaas lacagta keenay shantii boqolba 200 ay ku leeyihiin ragga hirgeliya, 300na uu iska leeyahay ninka mataqaan lacagta keenay falsificationka ah. Wuxuuna sheegay lacagtaas inuu ka keenay laba meelood ay ka timid, Gaalkacyo iyo Beledweyne.
Mahad Nuuri Axmed, RTN, magaalada Cadaado.